Gaadhi baan wadanay Indhacaddaa, waxaan maraynay, ka soo baxnay waddadaa ka timaada Biibsiga, waxaanan soo gelaynay waddada soo gelaysa Barjeex baanu annagu aan maraynay. Dee wuxuu Muuse Biixi ka baydha bay lahaayeen dadka meesha marayey. Wax aanay nagu samaynin may jirin. Horta dee kolle ciidanka watayna way arkayeen gaadhiga Indhacadda ee dhinac marayey, dhallinyaraduu watayna waxay sameeyeen way ogaayeen. Marka waan ka imi markii dambe, gaadhiga wax walbay ku sameeyeen, waan ka imi. Waan gaadhiga markaan maraya stadionkan ka degey, waxaan dabeeta waraystay dadkii. Wuxuu watay Muuse Biixi ciidan ama dhallinyaro meel uu kala yimi aan la garanaynin ayaa xaafaddii soo gashay. Waxaanu doonayaa Muuse Biixi inuu dadka iska horkeenu doonayaa. Dhacdadu maanta ka dhex sameeyey waddada dheer ee adna dhex martaa dee mid fool xun bay ahayd. Waa nin doonaya inuu dalkan uu madaxweyne ka noqdo. Waxa uu ficilada uu samaynayaana waa ficillo aad u xun buu samaynayaa. Annaga anigagana idinla hadlaya iyo laba ninoo gaadhigaan ku wada saarnayn bay nugu dhacday. Dadweynihii aan ugu imi halkanna way ku dhacday. Waxaanu leenahay ciidan buuna geliyey maanta xaafadda uu geliyey, annaga iyagana uuna geliyey. Muuse waa waxaagii baa dib u bilowday, foosha xumaa baa dib u bilowday. Se cid weliba maanta waa kuu diyaar, wax aad cid ka qaadi kartaana ma jirto.
Xuseen, haddaan su'aal ku weydiiyo, musharax Muuse Biixi baa meesha mariyay mise taageerayaashiisa?
Waxay noo sheegeen gaadhigiisu gaadhi yaroo muxuu ahaa, gaadhi maarata Toyota buu ahaa, Land Cruiser. Waxay nagu yidhahan waa Muuse, waa Muuse, ka baydha Muuse. Meeshuna waa dee laba gaadhi way isugu dhaaftaa, way adag tahay. Ciidan baa ilaalinaya, fara badan baa ilaalinaya, gawaadhi kalea la socotay. Waa Muuse inamada ku dhawaaqaya, aabbadaasay hayaan, aabbadaasay hayaan. Marka anigu Muuse dee indhahayga maan saarin, se gaadhigu ku jiraa bay yidhaaheen. Ciidan fara badanna way ilaalinayeenoo dee gawaadhida saarnaa ciidan baa ilaalinayey, meesha isagaa marayey. Ficiladu samaynayaana dee waa ficilaan cid waliba de magaranaysaa ay ka diyaargaroobaysa, wuxuu soo wataana la garanayaa, waana lagu diyaar, wallaahi bilaahi waa lagu diyaar.
Xuseen Cadde, wararku waxay sheegeen in qaar ka mid a dhallinyarada ku sugnaa waddadaasi ay ciidanka booliisku xidhxidheen. Ilaa hadda maxaad ka ogtay?
Way jiraan dhallinyaradaasu. Horta anugu gaadhiga Toyota, gaadhiga xaajiyadda muxuu ahaa booliska, waxaan ku soo dhaafay waddada jaamacadda qabanaysa. Gaadhigii booliskumaa dib u soo noqday xaajiyadda. Markaa dhallinyaro ka qabqabtay dee iska taagtaagan stadionka agteeda ayay ka qabqabteen. Dhallinyaradana kolle way xidheen oo dee way qabqabteen. Dee booliskuna xun baanu filaynaa inuu dee xisbiyada qaranka annagoo dee madaxdooda dee sharaf u haynaa, waxaanu dee ka filaynaa inay dhex u noqdaan xisbiyada qaranka. Kolley dee wax yar baa inoo hadho, ilaa Isniinta ayaa doorashadii ka hadhay, inay dhex noqdaan un baanu annagu rajaynaynaa.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, maxaad kala socotay adigu dhacdadan?
Bismillaahi raxmaan raxiim.